Haddaba Axmed Yaasiin Shaqalaan Yaalle, ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu yidhi? Haddaynu ku soconno.
Qori baa laga dhex qaadanayaa Boorame oo waa laysu hubaynayaa. Si kale oo badan oo badan oo badan baad waxaad diidayso loo suulin karaa, laakiin walaalayaal, hiddana inooma aha, dhaqanna inooma aha, sharafna inooma aha.
Waayahay, haddaba waa hubaal, Axmed Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyey asagoo ah wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid xaqiiq ah in reer Awdal, khaasatan dadka ku nool magaalada Boorama, la kicinayo, qarashaadkii ugu badnaa lagu bixinayo, la leeyahay kaca, la leeyahay dagaalama. Dabal u fiirsa haddaba. Laakiin waxaa hubaala, adigoo Somaliland deesar ah ayaad waxaad diidayso iyo waxaad tabanayso aad ku sheegan kartaa ayadoo nabadi jirta iyo walaaltinimo laisku hayo iyo Somaliland deesarnimo. Haddaba cidda ka dambaysa wa'ayo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka, khaasatan magaalada Boorama? Waa ninkan aad arkaysaan ee la yidhahdo Xasan Cali Kariir. Anigu waa ina adeerkay, laakiin cidda Somaliland rabta inay burburiso anigu joojin maayo. Wax alla waxaan isku nahayna ma jirto. Xasan Cali Kariir waa nin degan dalka Maraykanka. Shaqaaqooyinkii ka dhacay ee aad ogeedeen magaalada Saylac waa raggii qarashaadka ugu badnaa ku bixiyey ay dumarka iyo carruurta. Bal u fiirsada haddaba, 15,000 soo diray, yidhi ha loo qaybiyo kacdoonka halkaa ha ka sameeyaan. Si aad la socotaan, isla habeennimadii magaalada Boorama ayaa ka dhacay mudaaharaad. Ninkan in adeerkay baa ka dambeeya. Weliba keligii maaha, asaga waa number one, qaar kaloo badan baa soo socda ee anigu ilma adeeraday ah, dadna igu dhow, ee inay Boorama qalalaasa ka dhaca lacag ku bixiya oo asaga number one ka yahay. Kuwa kalena waynu ognahay halkay kala joogaan. Qaar baa Carabaha jooga, qaar baa Kanada jooga, laakiin isku soo duubo, Xasan Cali Kariir cid aanaan aqoon ma jirto. Axmed Yaasiin ahna wasiirka warfaafinta si wanaagsan buu ugu dharagsan yahay. Waa ninka qarashaadka ugu badan ku bixiya in galbeedka Somaliland ay dhibaato ka dhacdo. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay xukuumadda inay arrimahaasi wax la mid ah inay gacan bira ku qabato. Xukuumadda waa xukuumaddeennii, ayada dalka u talisa, laakiin waxaan diidannahay, aanan ogolaanaynin in Somaliland degmo ka mid ah qalalaaso laga sameeyo, qarashaadna lagu bixiyo. Haddaba Xasan Cali Kariir waa ayo? Waa abris. Abriskuna sidiisa rabaayo ma galo. Ragga lacagta oo u soo diro ee jooga magaalada Boorama, bal u fiirsada haddaba, aynu isku heybta aynu nahay, ayagana waxaad iga filaysaan ayagoo Boorama jooga in anigu soo dhigo, ma garanaysaa, magacyadooda saddexan. Waxaa ka maqan garan mayno Xasan Cali Kariir. Markaa waxaynu leenahay, Xasanow, Somaliland deser baa tahay. Waxaan maqli jiray dab baa dambas dhala. Adeerkay nin wanaagsan buu ahaa, dhaqankiisina maada qaadan. Isku dir iyo balaayo iyo munaafaqad lacag aad ku bixiso iyo in aad kiciso dadka ku nool magaalada Boorama. Caddeemaheediina waan ku maqanahay dadka aad hubka u iibisay ee aad leedahay barasaabka aqalkiisa ha lagu weeraro. Xasan Cali Kariirow, bal eeg hadda, waxaynu ognahay qarashaadka intaa la eg ee aad ku bixinaysa in barasaabka la weeraro ee hubkana aad iibisay. War maadan isla xishoonin? Reerka aynu ka dhalannay ma waxaad rabtaa inaad ka dhigta shaabad, adiga iyo kuwa aad dhaqaalaha u diraysa ee bulshada kicinaya magaalada Boorama jooga? Annagu kaa yeeli mayno. Annaga ah Somaliland dayser, deegaanka Booramana annagaa iskale, laakiinse marnaba in aad qarash ku bixiso siday kacdoon u sameeyaan, Xasan Cali Kari, annagu kaa yeeli mayna taa. Dhinac bayna kaaga soo wada jeesana. Adeer, qarankan annagaa iskale, cidda ummadda u fadhino. Laba wajiilanimada iska daa. Xasan Cali Kariir waxaynu ognahay inuu yahay nin cugdadaysan. Anigu wayna adeerkay, xaqiiqdan ka hadlaya.
Waa nin cugdadaysan weeyaan. Waa nin, ma garanaysaa, in galbeedka Somaliland dhaqaalaha ugu badan ku bixiya sida qalalaasa ugu dhacaan. Maxaa kugu kalifay in aad hub iyo rasaas aad iibiso? Waryaade, ile runta in laga wada hadlo weeyaan. Anigu ciddaad ii soo dirtay waxba iga qaadi maayaan. Anigu Xuseen Cabdi Xasan Faarax Dhagjar baa la yidhaahdaa. Magacana waynu wadaagnaa, ilma adeerana waynu nahay, laakiinse Somaliland ka hor imaashada aad ka hor imaaday ee aad rabto in aad dadkaad ku kiciso, no, aniga waan diiday. Dabal u fiirsa haddaba, anigu waan diiday. Tusaalo, Axmed Yaasiin Shaqala ayaale wuu ka dharagsan yahay wax kasta, waana wasiirka warfaafinta. Bal eeg hadda, laakiinse inuu Carab dhabo ayuu diidan yahay. Qaar kaloo badanoo Boorama jooga iyo Carabaha iyo Kanada jooga oo weliba aniga igu heeb ah, waxa aan Gadabursigii kale ka maqnayna idinkan iga maqan waa maxay? Bal sheega haddaba, xilka ugu sarreeya dalkaynu isku soo sharaxna annagu, xaqiiq markaynu ka hadalno. Bal eeg hadda, waxa kalifay waqti xaadirkan, Xasanow, in aad dadka kiciso ee qarashaad aad ku bixiso. War masaajida dhis haddaba, waqaf u bixi. War dadka abaaraha haya taakulay, laguma diidana. Ilama arrinkii Seelcadaa qasayay waynu ognahay, iyo qaar kaloo aniga igu heeb ah, laakiin laiska yeeli maayo. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, ninkaa Xasan Cali Kariir cid kaloo loo raacanayo ma jirto oo reer Awdal ah ee magaaladaas iyo gobolkaas qalalaaso ka wadda aanan ahayn Xasan Cali Kariir. Bul fiirsa haddaba, aniga haddaba ii soo dir dadka magaalada la degan, hadda waxay ka qaadayaan. Anigu dadka magaalada degan ii soo dir, wixii jirana waynu sheegi. Dadka lacagtu dirta baynu haynaan iyo magacyadooda saddexan ee Boorama jooga. Shacabka Somaliland wayna markhaati ka ahaadaan. Weliba waxaynu caddaynaynaa, war xildhibaan Abubakar, anagu waa xildhibaankayga weeyaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Asagaa ka mid ah dadka munaafaqadda ka dhex wada galbeedka Somaliland. Haddee waa eeg, golaha wakiiladanu ku jiraa. Cidda fangaraysana waa adiga, laakiin gacan birba laiskaga qaban adiga iyo kuwa jooga degmada Boorama ee abaabulka wada, barasaabkana ummadda ku kicinaya, odayaashana lacagta siiya, dhalinyartana lacagta siiya, siday gobolka Awdal qalalaaso ugu dhaco. Waa wejiyo badan tahay, laakiinse qofka bini'aadamka wuuna weji yeeshaa oo aad bareertaa, xiliyahaaga aad fuushaa. Xasanow ina Cali Kariir, anigu xaqiiq baan kuu sheegay. Anugu nin waxaa tahay ganacsato ah, in aad howlahaas gasho looma baahna, inaad ka joogtaa wanaagsan, inaad ummadda u dhaxayso. Ma hogaamiye kooxeed baa taha adu? Adaan ku weydiinay, ma hogaamiye kooxeed baa tahay? Weli waxa kale daaha saaran baan annaga dibadda soo dhigaynaa. Dhaqdhaq baad haysaa iyo dhuqdhuqe. Adeera, dalkan annagaa iskale, kaana yeeli mayno. Magaaladaasna waa deegaankeenna saxdaa weyn haddaynu nahay reer Axmed, annagaana iskale. Dhib iyo problemna annaga uma rabno. Xaqiiq baan kuu sheegano.